Waa in laga saaraa arrimo ay kow ka tahay kicitaanka calanka loo kacayo in laga saaro wey. Muusigu hees wanaagsan oo qurux leh oo midho wacan leh buu xaaraan ka dhigayaa haddii lagu daro. Anigu de waxaan u haystaa inay dembi tahay. Saas darteed waxaan dadkeennaba la dardaarmaya wax aan sharciga sax ku ahayn in weligeen aynu iska ogaano. Mana aha markii koowaad ee aan arrintan jeediyey ama cid kaloo culimi ka hadashay. Masalada ku saabsan muusiga, sharciga islaamku heesaha mamnuuc maaha, ta khaldanoo xunuun baa mamnuuca. Gabayguna mamnuuc maaha, waa thaqaafad, ta xun uunbaa markaa mamnuuca. Laakiin waxa muusiga la ydhaahaa meel uu diinta islaamka ku bannaan yahay iyo madhab qabta midna ma jiro. Sidaa darteed muusigu hees wanaagsan oo qurux leh oo midho wacan leh buu xaaraan ka dhigayaa haddii lagu daro. Waxaan markaa halkaa xusuusinayaa inay Soomaaliduba ogaadaan in wixii muusiga ah laga fogaado. Waa calaamadaha aakhire zamaanka ayaa nebigu ku sheegay, yastaxiluuna alxira waalmacaasif baa xadiiska ku jirta. Macaasiftu waa waxaasaa kowkaa. Waxaan ku darayaa, maanaan kicin, anigu de waxaan u haystaa inay dembi tahay. Saas darteed waxaan dadkeennaba la dardaarmaya wax aan sharciga sax ku ahayn in weligeen aynu iska ogaano, oo waayo Ilaahay baa wax la tixgeliyo, Rabbi uunbaa mudan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh yaa isaguna mudan inaynu ku dayanno oo wixii uu ina amray aynu markaa yeelno. Markaas taasi way ga xusuusin. Dowladda aan weliba kusii jahaynaya, distoorka sharciga ee ummaddan u yaalla waxaa ku qoran wixii sharciga ka soo hor jeedaa waa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay waa inay baarlamanku waa in laga saaraa arrimo ay kow ka tahay kicitaanka calanka loo kacayo in laga saaro wey. Waa in distoorka la waafajiyo. Calanka laa ilaaha ila allahu baa ku taalla, waynaynaan been ka sheegin laa ilaaha ila allah. Waa waxaynu ku hoos samaynayno iyo laa ilaaha ila allahu waa inay iswaafaqsanaadaan. Taasaan ku talinaya. Beesha Ciise, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa ku hambalyaynaynaa xeerkeenna gudbay. Idinku aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrimahan ka hadlaya waa arrimo waddanka oo dhan khuseeya, ma aha wax idinka idin khuseeya. Waxaan uga jeedaa uun inaan xoogaa sixitaana aan jeediyo. Mana aha markii koowaad ee aan arrintan jeediyey ama cid kaloo culimi ka hadashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.